Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray dhammaanba dadweynaha ku dhaqan Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in ay joojiyaan rabshadaha iyo mudaharaadyada iyadoon lagu dhawaaqin doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. Gudoomiyaha ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqay in ay joojiyaan kicinta shacabka ee ay wadaan, islamarkaana wuxuu sheegay in laga wardhowro inta komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqayaan doorashada madaxtinimo ee dalka. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Buuni, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Ugu qabsoontay guud ahaan anoon xisbina gaar ula hadlin, xisbina kala qaadayna. Runtii carqaladahan yaryar ee aadka u fudud, runtii ee Somaliland ay tahay wax waaye araga oo waxyaabo badan xallin karta, in la buunbuuniyo maaha. Rabshado yaryar waa iska kici karaan. Runtii waxa weeyaan sharaftii waxay ku jirta in qarannimada la wada ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu xumaaday nimanka salaadiin sheeganaya, dadka kicinaya runtii, ee horboodaya ummadda, ee dhallinyarada dagaalgelinaya, ee xusbi gaara qaniinsiinaya. Arrintaasi arrin foolxun weeyaan, ha laga waantoobo. Somaliland maaha doorasho wax ka weyn baa lasoo dhisay ilaa 91-kii, intaasoo madaxweyne wax dhintay, wax noolyo, intaasoo guurtiya kasoo shaqaysay. Maanta waxaan maraynaa halkii adduunka ugu dambeysay in nala aqoonsado. Weliba doorashadan insha Allah aqoonsigii bay noo sidaa. Waxaa la doonayaa sidii sharafta lahayd ee in kaambeynka kusoo gallay ee xusbi waliba maalintiisa si sharaf loo baxayay in iminkana lagu gunaanado. Runtii xusbiga macaaridka ee Wadani waxaan farayaa inaan natiijada lagu hordhicin. Salaadiintuna siyaasadda dee kuma jiraan inay dadka carqaladeeyaan. Salaadiin marka la leeyahay waa nabadayn, ma aha inay dadka barobagandooyin miidiyaha u mariyaan oo ay qaar yidhahdaan Somaliland baan ka noqda. Aad baan uga xumaaday runtii. Komishanka in laga hordhacana ma aha. Waxa weeyaan komishankii howlahoogii bay wataan, xilligii loogu talagalana way ku dhawaaqi doonaan. Wixii cabashaana kulley xusbigii cabanayaa komishankunbuu u gudbin doonaa sidii sharcigu ahayd. Somalilandna dal loo baqayo ma aha. Maanta nin walba waxaanu sheegaya dibad iyo gudaba inaan qofna Somaliland waxba yeeli karin, qofna khalkhalin karin. Salaadintana waxaan leeyahay sharaftiina ma aha inay idinkoo afbeelnimo ku hadlaya intaad miidiya istaagtaan dadka kicisaan. Waa ayaan daro runtii. Waa inay dowladdu tallaabo degdega ka qaataa ciddii nabadda ka hor imanaysa. Wixii doorashada ku saabsanna cid baynu u xil saarnay oonu daba fadhinaa komishanka qaranka. Xilliga allaaliyo xilliga ay soo bandhigaan natiijada waa in la aqbalaa. Sharaftii waxaa ku jirtaa in natiijada iyadoo qarannimada la eegayo xusbi ka baasay iyo ka dhacay labaduba ay gacmaha isqabsadaan sidayna awalba ku ogin. Dhammaantiinna shacbiga waanu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay waxba yaan la buubunin, wax weyne may dhicin. Salaadiintan reeraha horboodii afka reer ku hadlayana sharaf darray u tahay iyaga. Suldaan haddaad maqashaanba salaadiin waa nabadayn. Wanaagga ha laga taliyo, qaranka ha la ilaaliyo. Doorashadu waa wax yar, laakiin qarannimada ka weyn.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somaali News, magaalada.